Madaxweynihii hore ee sharafta badnaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo qoray qoraalkan halka inoo saara. Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hadlay dagaalka saaka ka dhacay Raaskambooni ee lagu xasuuqay ciidamada islamarkaana dowladda mise ciidamadii toddobaadyadii inay kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Maxamuud kusoo daadgurinayay deegaanka Raaskambooni. Qoraalkan madaxweynaha wuxuu ku xusay in dastuurka wax ka beddelka Xasan Maxamuud ee micnaha sababtay in colaad sokeeye ah islamarkaana waddanka dib u celin karo in micnaha ay koosgaraysay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ugu baaqayaa culimmada, waxgaradka, cuqaasha dhammaantood in arrintan ay u kacaan islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan ay kala hadlaan. Sidoo kale qoraalku akhrisan kartaa, madaxweynaha wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed hal cadow ayay leeyihiin, cadowgaasna waa la dagaalanka argagixisada. In maanta wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyar ah qoryo iskugu dhiibo la yidhaahda dagaalama, safar laga aado, runtii wax aada laga xumaado. Maanta dagaalkan intuu socday laba barnaamij ayaan ka diyaariyey. Inkastoo barnaamijyada aan diyaariyey aan inta badan ku taageeriyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo aan u arkayay inuu yahay madaxweyne laga soo duulay, laakiinse aad baan maanta uga xumahay dhibaatadii soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii xag loo fiiriyo marka waxay ahaayeen dhalinyar daayar ah, mustaqbal qurux badan leh, dalkooda micnaha difaacanayay, laakiin been loo sheegay. Ciidamada toddobaadyadani kasoo gudub lagu soo daadgurin Raaskambooni cidda ay la dagaalamayaan yay yihiin. Mise midda kale, Soomaaliya dastuur baa ka jira ay kala dambeyn, ciidan islamarkaana aan loo sheegin madaxweynihii islamarkaana maamulka haystay sideebaa Raaskambooni loo keenaya. Ciidamada waxaa lagu leeyahay Raaskambooni la keenay cid kastoo Soomaalida way la socotaa. Anigu maanta aad baa runtii uga xumahay in maanta xasuuq halkaa ka dhaco. Ciidamadii Harmacad ee intaasoo sana micnaha lasoo tababariyey, qarankii Soomaaliyeed ay ku faaniyeen, aan ku faanin aan dhaha xitaa, in maanta iyagoo firxad ah ay isku dhiibaan dowlad micnaha derisnala ah oo dowlad derisnala ahayd micnaha cadowgna u ahayd, maanta ay dhahdo ciidamo islamarkaana gorgor ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanoo firxad oo kala cararayaan baan qabanay. Shacabka Soomaaliyeed maanta aad ayay u niyad jabeen. Ciidanka qaranka awoodda badnaa oo firxad ah baa waxay iska dhiibeen waddan islamarkaana derisnala ah, xuduudka iska dhiibeen. Ciidankaas yay ka cararayaan, yaa bursanaya, yaa la dagaalamayo? Waxaa bursanayo ciidan islamarkaana maamul goboleed. Ciidanka federaalka ayaa la bursanayaa oo la xasuuqayaa, la leynayaa, waxaana leynayo ciidan islamarkaana ay leeyihiin maamul goboleed. Ceebtii ugu weyneyd ayaa maanta waxaa soo food saartay shacabka Soomaaliyeed. Hamigii dhalinyarta Soomaaliyeed iyo guud ahaan waalidiintii Soomaaliyeed ay lahaayeenna maanta waa ay baaba'day. Waxaana sababta iska leh madaxweynaha haatan joogo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ahaa isagoo doonayo in mar kale kursigiis uu dib ugu soo laabto ayaa maanta fuli. Dagaalkan maanta dhalinyarta lagu xasuuqay wuxuu ahaa xifaaltan siyaasadeed oo ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu micnaha mar kasta uu ku hewlan yahay siduu isaga isku difaaci lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmed Madoobe warqad waarinta ayaan usoo jaray, waxaana doonayaa in micnaha aan kursi ka tuuro islamarkaana aan qabto Jubbalandna raggii lahaa dadkii lahaa inaan ku wareejiyo. Waxaa su-aal ah, Jubbaland dad kale yaa ah? Bal adigu daawada qaybta commentida fikirkaada waa muhiim. Jubbaland yaa iska leh? Xasan Sheekh hadduu uu ka qaado Axmed Madoobe cidduu siin rabaa yaa ah? Bal iisoo qora. Intaa markaan qodobka oo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii kasoo gudubnay safar ayuu ku jiray. Dalka Kenya ayuu imaaday, hadda Turkiga uu joogaa, wadamo tira badan xitaa Eritrea ay ka mid tahay wuu soo maray. Intaasoo waddan ah wuxuu lahaa oo u tegey uu dhahayay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe Igala shaqeeya sidaa kursiga uga tuuri lahaa. Anigu lid ugu yahay doorashadeeda ayuu diidan yahay. Axmed Madoobe waxaan doonayaa inaan kursiga ka tuuro, inaan dagaal ku qaado ayaan doonayaa. Arrintaa ka hadlina. Bal ka warrama madaxweyne Soomaaliyeed oo nooca u fikirayo. Bal eega qabyaaladda islamarkaana ku jirto Xasan Maxamed eega. Haatan Farmaajo qoraalkiis runtii waqtigaan akhrinayey waan ilmeeyey. Hal xaba oo been ah halkaa kuma soo qorin. Xasan Maxamuud dastuurka ayuu laalay. Wadatashiga micnaha xitaa dadka micnaha siyaasiyiinta ahaa waa uu diiday. Waxgaradkii hadalkooda waa uu diiday. Waa ninka lixiistaris ah. In maanta ciidamada dowladda ay jabaanna sababta isaga ayaa iska leh, because meel qaldan ayuu soo aadiyey. Axmedobaa doorasho qabsaday, isagaa iscaleemo saaray buu leeyahay. Shalay markii mudanaha haatan wax noo soo qoray madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha ku-dayashada mudan, madaxweynaha runtii aan uga mahad celinayno soo celi rajadii islamarkaana dhulkeenna hooyo, waxaan ula jeedaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay ka diiday, miyuu doonayaa maanta in laga ogolaado? Axmedoobe oo sharci darro lagu haysto, lagu hayo doorashada waa sharci darro. Ninka intuu diyaarad soo qaatay u tegey ee islamarkaana u oleeyey madaxweynaha ku taagnaa isagu ahaa. Shalay maanta wuxuu marka madaxweynaha hore ka diiday miyuu raa inuu isaga ka ogolaado? Axweyne isma bedelayo. Axmed Madoobe ninka la yidhahdo nin isbedelayay ma aha. Axmedoobe waa nin go'aankiisa cad yahay. Axmedoobe waa ninka maanta siyaasiyiinta joogto, anigoo micnaha qabiil u hadlaynin, anigoo af qabiil ku hadlaynin, laakiin runtaa idiin sheegaya. Axmedoobe waa siyaasiga kilix ah ee maanta Soomaaliya joogo ee garanayo qiimaha ismarkaa isaga uu leeyahay. Axmedoobe waa siyaasiga kilix ah ee maanta Soomaaliya jooga ee xil ka haya siyaasiyiinta u aqli badan. Maanta madaxweyne uu la soo dagaalamay ma lahan. Muxuu intaa oo la dagaalamay madaxda interestiisu micnaha ka dhex arkay? Qallaad tiro badan oo Axmed Madoobe u geystay waa u jiraa, laakiin haatan colaadda lagu soo qaaday mise ciidamada islamarkaa Raaskambooni lagu soo daadgureynayay aad baa looga qaldanaa. Inuu micnaha dee arrinta ay dhacaysana waan filanaynin. Laba mid dambe ahayd uun, in ciidamada Jubbaland la xasuuqo mise in ciidamada Jubbaland iyagoo ay wax xasuuqaan. Labadaa ka xibay ahayd uun. Labadina midda aan filin mid ka mid baa dhacday. Laba ciidan la isku horgeeyey, hub la iskugu dhibay, maxaa kaloo aan sugayna? Annagu dhalinyar baan nahay Soomaaliyeed, hami qurux badan baan waddankeena ka lahaa. Waxaan nahay dhalinyar wax baratay. Waxaan isdhehaynay dhulkeenna hooya haatan rajo fiican buu leeyahay, dadki waa ilbaxeen, siyaasiyiintan maanta waa aqoon-yahano, laakiin maxaa bedelay hoobkeeni maanta? Maxaa bedelay maanta? Ceeb ka weyn miyaa jirtaa in dowladda dalkani Kenya, waddan ismarkaana deris aan nahay, in lagu soo qoro ciidamadii micnaha lagu xisaabtamayey, ciidamadii Soomaaliya micnaha la dhahay Etoobiya la dagaalami rabaa oo dhahay way soo dhibeen,